Siyaasi Siciid Yuusuf Hiirad oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka Ariel ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland, waxaana madaxweynaha Puntland waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaase ugu baaqay inuu tixgeliyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland cabashooyinka uga imanaya oo la xidhiidha ku wareejinta dekadda Boosaaso oo lagu wareejiyey shirkadda P&O.
Dadweynuhu waa dhiban yahay, wuxuu u dhiban yahay xaaladaha dekadda ka taagan ama maanta Puntland ka taagan bay u dhiban yihiin. Dadweynaha ad aragtaan oo meesha Boosaaso maanta Puntland ku nool 91 wixii dalka burbur ka dhacay waad garanaysaan, way is abaabuleen iyagoo usimadoodii wata, cuqaashoodii wata, waxgaradkoodii wata, mutacalimiintoodii wata, gabdhahoodii wata, islaamahoodii wata, inay dowlad maamul goboleed dhistaan bay isu taageen. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Maanta Puntland jar bay ka laadlaadaa, niman diaspora baa ku ciyaarayo antiiya tacabtoonna ku arag. Waxaan leeyahay dadweynow, bahasheennii aanu ku soo tacabnay aan ceshanno oo yayna ka burburin oo yayna ka xumaan oo hareeraha aan qabanno. Midda labaad, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne shadaad noo timi adoo xukun doona waa ku siinay, sidii aanu kuu sharafnay noo sharaf, qorigana dhig, qalinkana qaado, nala xisaabtan, nala hadal. Wax yar baa kuu haray, magaxumo iyo samcadxumaha kaga tegeen waddanka. Barabsoor baad noo sheegatay, waxaan kuu soo dhaweyn barabsoor bay ahayd, horumar badanna waad qabatay. Dhibaatada intii horumarka aad samaysay, intii dambe aad samaysay baad ku dhaqdhaqday.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata waxa uu mar kale carabka ku adkeeyay in ay Puntland u baahan tahay badbaado qaran.
Puntland hala badbaadiyo aanu leenahay, maanta jeer bay ka laadlaadaa, waa aragtaa si xaaladeedu tahay. Ninu naxaayana hadda anagu maanu aragno. Niman diaspora baa haysta, diaspora baasaboor ajnabi bay haysataa, markii ay wax arkaan diyaaraddii raacayaan. Waxaa meesha ku haraya waa annaga iyo carruurtayadii oo dhibta ku haraya. U dulqaadanayna marka nin berri naga duulaya inuu dhib noo geysto.
Ugu dambeyn, telefishinka Ariel maanta fursad uu ku siiyey, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa?
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Ariel oo dadka wax badan u qabata, madadaalo, murti iyo wixii ku xun iyo wixii ku wanaagsanba baadi doonto oo kasoo wararka soo xaqiijisa, meesha meel kastana ugu tagta.
Yacquub Faarax Axmed, Yacquub Cashe, iyo wararka telefishinka Ariel, magaala xeebeedka Boosaaso.